Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Music iyo Madadaalo oo hadahoo kale aad uga barateen inaad kala socotaan shaashadda Astaan TV. Barnaamijkan waa barnaamij aan kusoo casuuno fanaaniinteena Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, kuwooda ugu codka macaan. Maanta martidaydu way ka duwan tahay martiyihii hore aad usoo aragteen amaba barnaamijkan marti noogu noqday. Fanaanka maanta martiday ah waa fanaan aad iyo aad aad u taageertiin, waa fanaan baraha bulshada waayahan dambe aad iyo aad u qabsaday, waa Dayax Danuurshe. Soo dhowo, Dayax.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamaya walaashay Munamiski. Waa ku faraxsanay inaan caawa markii ugu horreysay aan halkan isugu imaano program sidaan oo kale ah oo qiimo badan. Waa salaamaya dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Astaan TV iyo adigaba iyo dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhahaba leh ee qiimaha badan ee waqtigooda noo soo horay halkan nagula sugan.
Sidoo kale waan ku faraxsannahay, Dayax. Barnaamijkeena ayaanu u gadagalaynaa, waan u daahfuraynaa. Barnaamijkeena maanta waa ku duwan yahay barnaamijyadii hore.
Si fiican.
Barnaamijka maanta keliya aniga maaha qofkii su-aalaha ku weydiinayo, laakiin taageerayaashaada ayaa su-aalo soo weydiinaya, heesana kaasoo dalbanaya.
Si fiican.
Maku bilowna marka?
Waa aniga waa diyaarsana.
Okay. Waxaan u malaynayaa taageeraha ugu yar inuu yahay wiilkan.
Si fiican.
Ila fiiri.
Dayax, say fanaan ku noqotay?
Run ahaantii horta waa su-aal cajiib ah, waana su-aal ay qof walbaba oo fanaan arko ama la kulmo ama maqlo isweydiiyo ama yidhaahdo say fanaan ku noqotay. Waa salaamaya wiilkaas yar ee quruxda badan, walaalkay iga yar ah. Waan jeclaan lahaa inaan magaciisa iyo meelaan kala xiriiraba heesto, laakiin waa salaamaya 100%. Hadduu videogayga daawanayo jawaabtiisa waa siin doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi sidee fanaan ku noqotay? Su-aalaha noocan oo kale markii la weydiiyo fanaaniinteenan, khaasatan Soomaalida, waxay ka dhigaan wax adag oo aad u dhib badan. Run ahaantii aniga Dayax ahaan ma jiro qof aan dhahayo fanaan noqo kulana talinayo, maadaama anigaba aan rabo inaa maxaa lahaa ii sheeg, yani aanan ogeyn meeshuu iga sii gaari doono, fanka ahayn wax yani xididadeeda ku jiro oo wax iska habiyo oo iska balwad iska caadi oo agteeda ka yahay. Laakiin yarka waa u sheegayaa waxaan fanaan ku noqday. Run ahaantii markii dhinac laga eegana si aanan dhib yarayn, haddii si loo eegana aanan dhib lahayn, oo marka laga eego fanka dadku waxay ka aaminsan yihiin fikirka lagu noqdo fanaanka wax aada u weyn. Qofka rabo maanta haddii horta fanka waa laba, dhib way ku noqon kartaa qofka xoogsanayo oo ama hibadiisu aysan fanka ahayn. Waxaa jira dad hibooyin kale leh. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu ciyaartooy yahay oo hibadiisa inuu yahay kubadda cagta inuu ciyaaro, laakiin fanka inuu noqdo fanaan inuu dirqisado rabo, qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa inay ku adkaato. Waxaa laga yaabaa qof kale oo inuu ama dansiga bis inuu iska ciyaaro ay hibadiisu tahay. Qof baa laga yaaba inuu weriye bis inuu ku ekaado ay hibadiisu tahay. Qofka dadka marka sida gaarka ah aanan u haysan hibada fanka, dadkaasoo kale way ku adkaan kartaa. Maxaa yeelay waxani waxay uga baahan tahay xifdin, waxay uga baahan tahay maskax, waxay uga baahan tahay inuu qofku wuxuu ku faraxsan yahay wuu wanaagsan tahay, yacni si fududu ku qaban karaa. Laakiin waxaanu ku faraxsanayn qofka iska sameey marka uu sameynaya waa dhib badan tahay. Marka kama hadlayo dadka u baahan inay dirqisadaan, ma ogi, taas way dhib badan tahay. Maxaa yeelay wax walba oo maanta aniga weriye ma noqon karo, maxaa yeelay adigaa weriye ah. Ani wax kastoo sameeyo ma samayn karaa interview inaan qof ka qaado, adi laakiin waa ka qaadi kartaa, inkastoo adiga fanaanadna aad tahay, weriyana aad tahay oo ka duwan tahay saxaafadda kale. Marka waxaan ka hadlayaa qofka marka uu professional kaleentay oo hibadiisu tahay ma noqon karo, way ku adag tahay inuu fanaan noqdo. Laakiin qofka hibadiisa marba hadduu Ilaahay u dhaliyey, hibada marka lagu sheegayo waxaa waaye qofkan wuxuu Ilaahay ku dhaliyo oo waxaa waaye uu isagu ku samaysan yahay, oo markii uu baahdo ama jecel yahay, qalbiga ka jecel yahay, ama codka dadka Ilaahay u dhaliyo wax oo la samaysto maaha codka, sida lebiska oo kale looma samaysan karo. Marka qofkani hadduuba cod leeyahay, wuxuu samayn karaa inuu qofka hadda caadiga ah laakiin codka leh ee dhalinyarada ah sida uu fanaan ku noqdo way adag tahay. Maxaa yeelay Isaga oo dhan waxay ku xiran tahay inuu la xiriiro abwaan super hit ah oo heesa caalamiya sameeyo. Wuxuu ku xiran yahay inuu la xamiisto super hita la xiriiro iyo musician oo aad u wanaagsan inuu la xiriiro, iyo inuu maxaa lahaa ka warqabo sida ama cameraman hadda Astaan TV oo kale inuu la soo xiriiro. Marka sidaas oo kaleeto si fudud dadka hadda haddana social media wuxuu noqday wax aad dadka isugu soo gudbiyo, qof walba uu caan ka dhex noqon karo. Marka xilligan la joogana hadda marka loo sii fiiriyo qofka inuu fanaan noqdo, haddana hibada la ee codka macaan wuxuu helayaa si deg deg dad ku dhegeysto, ku taageero, qaarna ku jeclaado, qaarna ku mucaarado. Laakiin hadduu u baahan yahay qofkaasoo kale wuxuu noqdo hamigiisa uu ka dhabeyn karaa. Marka wiilkay waa mahadsan yahay, su-aashiisa haba dheeraatee, laakiin taasaa uga jawaabay.
Okay, hadda laakiin su-aal anaa ku weydiina.
Aha.
Dayax, weli ma arag adiga oo gabadh fanaanada laga hees la heesaaya.
Si fiican.
Marka laga reebo Sacdiye Siman oo si wada jira aad ula heesteen adigo fanaaniin kale.
Si fiican.
Marka maxay tahay sababtu?
Wallaahi horta choiceka mar walba adigaa iska leh oo qaadan karo inaa fanaanad la heesto iyo inaa iska dayso. Marka kuma xirno xumaan iyo wanaag labadaas. Marka laga hadlaayana inaan fanaanad la heeso, horta Sacdiye Siman waa sax inaan la heesnay aniga iyo afar saddex wiil oo kale. Wuxuu ahaa Qadar iyo Maxamed iyo laba Maxamed iyo aniga afar ahayn, waa sax, ayada shan ugu ahayd. Heestaasi waxaa sameeyey horta ninaan aada u qadarinaynay oo run ahaantii annaga ahaan aada noogu weyn oo saaxiib iyo walaal nahay oo la yidhaahdo weriye Daahir Calisow. Heestaasi isaga ixtiraamka annaga ixtiraamayno, aniga ahaan ogolaashahayga taasay ku timid oo madaxiisay ku timid. Laakiin sida caadiga ahba xaaskayga ani waxaan isguursanay 2016 November 19. Intaas wixii ka horreeyey, sida caadigaba ani dabeecadahayga gaarka ah ma aha inaan fanaanad la heeso, inaan xiiseeyo inaan fanaaniinta la heeso, oo waxaaban la kulmay intaas aanan guursan ka hor fanaaniin waaweyn oo qiimo badan oo caana oo qaarkood aniga aan taageero jeclaa inaan la kulmo aan jeclaa. Haddana saasay tahay, marka aan la kulmay kalama hadlin inaan hees la qaado, muhiimna ima ahayn. Marka sida caadiga marka laga hadla anigaysan choicekayga ahayn. Taa kadibna marka hadda markii aan weynaaday oo fankaygana sii koray, familna aan samaystay, sida caadiyanka ah aniga waxaan leeyahay hadda famil, waxaanan heestaa oo qabaa gabar yar oo qurux badan. Marka laga hadlayo fanaaniintana ay famil leeyihiin, waxaa moodaa fanku inuu yacni inaa gabar aanan fanaan ahayn iyo wiil fanaana markay isqabaan oo ay famil wada leeyihiin, waxaa mamnuuc ka ah gabadhaas inay ka hadasho waxyaabaha ku saabsan fankiisa, oo yacni ay u arkaan in fanku yahay wax la quuto. Marka aniga maadaama gabar yar oo qurux badan aan qabo, aanan isku leenaha talo iyo tusaalo, xaaskayga marka laga hadlana dadka kale ay tahay xaas nolosheeda iyo faamilkeeda ku adadag, ayadana kulkulul. Anigana jacaylka aan u qabo taa darteed aan sii suuragelin weysa inaan fanaanad la heeso. Maxaa yeele waxaa muhiimadda ugu weyn ee aniga mar walba aan saaro nolosheeda waxaa waaye nolosheeda meesha aan kasoo kacayo waa sariirteeda. Sariirteedana qofka ila joogo iyo gurigeyga qofka igala soo baxayo waa xaaskeyga. Marka wadahadalka ani iyadana uma wada noolin sida nin iyo naag isqabo oo kale. Waxaa naga dhexeeya waa ixtiraam iyo wanaag iyo wadahadal aan ku wada noolnahay oo mowqifyaan hor yaallo oo nolosheena aan ku dhaqanaa oo dhaqan gaara aan leenahay ah. Marka shuruudaha halkaasi ka dhacay ayaa ka mid ahayd inaanan fanaanad la heesin, anigoo tayda ay ahayn choicekayga marka horeba ay ahayn, haddana shuruudaha halkaas ka dhacay Farxiyo darteedaan dhihi karaa, anoo weliba ku faraxsan.
Aad baan u salaaminaa Farxiyo.
Salaam sidoo kale.
Dayax, heesna soo qabo intaanan u gudbin Ha, iyo dalabka kale, laakiin hees adiga ahaantaada ada Astaan maanta.
su-aalihii kale. Heeskan horta waa hees cusub, waxaa la yidhahaa Sidaada U Qurux Badnoo. Waxaa sameeyey abwaan qaali ah oo qiimo badan oo anigana aan aada u xushmeeyo oo marna abtigay ah, Cabdi Caaqilka, Caaqilka Muqdishaa sameeyey. Laxanka waxaa sameeyey Cumar Dab Jacayl oo runtii ah laxamiiste ee naga dhexeyso wanaag fara badan. Muusig waxaa tumay Ustaad Subxaanyo, codkan anigaa ku luqeynaya.
Balwaaye daawadayaal, heestaas ayaan kusoo wada nasanaynaa, daawasho wacan.
Thank you.
Sadow dhigan labeenta ku sima wejiga, timaha sugulkee madow siday soo araxda tegay. Quruxda sugane indhaha sidii qaansada u dhigan, labeenta ku sima wejiga, timaha sugulkee madow siday soo araxda tegay. Ayaa naftu saaqayo siduu xaalkaygu yahay, hadeer ma sifeyn karee, waxaa jira zaa'id badan. Ayaa naftu saaqayo siduu xaalkaygu yahay, hadeer ma sifeyn karee, waxaa jira zaa'id badan. Markaad suurootido indhaha siir kala dhaxdaa, qalbiga soo jiidato, dareenka saxdaa kacee, sidaada u qurux badnow. Markaad suurootido indhaha siir kala dhaxdaa, qalbiga soo jiidato, dareenka saxdaa kacee, sidaada u qurux badnow. Markaad suurootido indhaha siir kala dhaxdaa, qalbiga soo jiidato, dareenka saxdaa kacee, sidaada u qurux badnow. Markaad suurootido indhaha siir kala dhaxdaa, qalbiga soo jiidato, dareenka saxdaa kacee, sidaada u qurux badnow. Hablaa Soomaaliyeed kuwooda u suurad wacan, adaan subax iyo habeen aniga kula socdayo, waxay dilaysaa malay. Hablaa Soomaaliyeed kuwooda u suurad wacan, adaan subax iyo habeen aniga kula socdayo, waxay dilaysaa malay. Adaa suganay hadeer iskiyo niyadaba sitee, macaan ila saayiro, xiriir dhaba ila samee. Adaa suganay hadeer iskiyo niyadaba sitee, macaan ila saayiro, xiriir dhaba ila samee. Markaad suurootido indhaha siir kala dhaxdaa, qalbiga soo jiidato, dareenka saxdaa kacee, sidaada u qurux badnow. Markaad suurootido indhaha siir kala dhaxdaa, qalbiga soo jiidato, dareenka saxdaa kacee, sidaada u qurux badnow. Markaad suurootido indhaha siir kala dhaxdaa, qalbiga soo jiidato, dareenka saxdaa kacee, sidaada u qurux badnow. Markaad suurootido indhaha siir kala dhaxdaa, qalbiga soo jiidato, dareenka saxdaa kacee, sidaada u qurux badnow.
Waa hagaag daawadayaal, xaggaasaan kaga soo laabanayna heestaasi aadka u macaan iyo codkii macaana ee Dayax Dalnuurshe. Dayax, afkaaga caana qabow lagu qabay.
Thank you so much.
Su-aal kale ayaa halkan noo taalo oo ka timiday taageerahaaga.
Si fiican.
Wiil dhalinyaro ah ayaa su-aal ku weydiinaya haddana su-aashaas la arag marka.
Brother Dayax Dalnuurshe heesiis waxaa tara heesta Cabasho. Nina aad u taageera fanaankaas, maadaama uu fanaan Muqdisho kasoo baxa uu yahay, talent leh, heesa kale ilaaba soo saaray. Brother, aad iyo u taageersan. Brother, ninkaas su-aashaa weydii lahaa oo la yaaba waxay tahay, waxaa waa nin keliya waxaa waaye oo fanaana oo hal naag ku eg. Marka fanaan Dayax Dalnuurshe waxaa weydii lahaa, naag kale ma guursaya, brother? Ileen Soomaali dhaqan waxay u leedahay inay yani ay badsadaan, yani carruurtoo kale, inuu carruurta badsado oo yani naag kale ku daro, yani suurtagal ma tahay? Su-aashaas taasaa weydii lahay.
Marka ugu horeysa waa salaamayaa yarka su-aashan isoo weydiiyey. Waan jeclaan lahaa in magaciisa aqaano, laakiin ma dhicin. Laakiin face to face insha Allah aan isku wadaarsan doonaa su-aalaha iyo jawaabaha. Wuxuu isoo weydiiyey su-aal dad badan ay isweydiiyaan, horena la ii weydiiyey, laakiin si private weligay aan public la igu weydiinin. Waana uga jawaabi doonaa suu ii weydiisa ka duwan aan uga jawaabi doonaa. Horta waa sax inaan hal xaas qabo oo hal xaas iyo hal family inaan leeyahay. Aanan laygu aragnay aniga oo family kale ama xaas kale ama qof kale wada. Sida markii laga eego diiniyan xitaa waa sax inuu ninka ragga ah afar xaas guursado oo diintaana farayso, laakiin laguguma qasbin. Qasab maaha, diinta waa naxariis, ma aha xoog iyo qasab. Saa darteed aniga mid waa aaminsanahay, way jirtaa gabar lala guursan kara gabar kale, ama xaas lala guursan kara xaas kale, oo ay yacni mar walbaba meeshan waxaa lagu leeyahay Soomaali waxaa la yidhi been way sheegtaa laakiin been kuma mahmaahdo. Marka qof meeluu joogo qof kale lagu tabay, saas mu ahaa, I don't know. Meeluu qof joogo oo qof kale lagu tabay, qofkii meeshaas jooga ku ceebeysanaa la yidhi, oo waa dhaqanka, waa mahmaahda oo Soomaalida. Aniga marka xaaskayga keliya ma ii ahaa xaas, waxay ii tahay garab, waxay ii tahay la taliye, waxay ii tahay saaxiib wanaagsan. Maxaa yeelay aniga marka qofka hal qof uu yahay, haddana uu bulsho badan u baahan yahay inuu xaliyo, kuma filnaan karto keliya maskaxdiisa. Wuxuu u baahan yahay qof si wanaagsan ula taliyo, qof garabkiisa noqdo midig. Marka xaaska ii tahay ka sokow, marka xalkaas layska dhigo, sida ay xaaskaaga kuula talinayso, saaxiibka ay ku noqonayso ma arkaysid qof kale uu ku noqonayo, talada ay ku siinayso ma arkaysid qof ku siinayo. Aniga dhaqankeyga inta badan way aamusan yihiin, waxaana ahay qof social mediaha zaa'id loogu weeraro inta badan, haddana anigoo cidna waxba ka hadlaynin. Marka waxaan dhihi karaa waa qofka ka dambeeya inaan heerkaas aamusnaado. Ma jiro qof dulqaadkaas leh, laakiin inaan heerkaas aamusnaado, in afkayga gaabnaado, inaan hadalkayga la maqal, inaan dhaqankayga yacni aanay dadkao dhan arag, inay xanaaqayga dadka oo dhan aanan arag, waa qofka ka dambeeyo. Taas waxay iigu tahay saaxiib. Tan labaad ay igula talisana maanta waan aragnaa fanaaniinta Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeedba meeshuu maraayo. Maanta tilaab aanay iyada ogeyn ma qaado. Waa sababtaan u dhahay xilka oo la taliyanimay halkaas iigu qaabilsan tahay, oo yacni maanta anigoo fool xumee laguma arkaayo, anigoo libiskayga qaldaya meel laguma arkaayo. Ilaa marmarka qaar iyada waa jirtaa, marka qaar ay hurdo ama marka qaar ay xanuunsan tahay ama marka qaar ay caro jirto inaa iska soo gashto. Anoo maalintaas waa layga dareemaa, dadku waxay yidhahdeen maanta Farxiyo uma soo libisin. Marka maanta oo kale Farxiyo ay soo libistay. Marka waxay ii tahay la taliye, xaas, saaxiib wanaagsan, wax walba oo maanta nolosha aan ka raba oo dhan ay ii tahay. Marka aniga ahaan ma dareensanin wax aan uga baahanahay qof kale oo maanta aan qof kale ku raadiyo. Maxaa yeele aniga ma aaminsanay aqoonteeda, caqligeeda, deganaanteeda, maskaxdeeda, taladeeda, saaxiibtinimadeeda iyo aqoonteeda kadib quruxdeeda qof leh inay jirto ma aaminsanin. Waa mahadsantahay.
Mid baan kugu darsanayaa.
Aha.
Waxay idhaahdaan Carabtu, waraa kulli rajulun cadiim imra. Yani nin walba oo horumar gaara ama nin walba oo meel sare jooga waxaa ka dambeysa haweene.
Ii fasir. Si fiican. Waa aad iyo aad.
Marka adiga Farxiyaa kaa dambeyso.
Waa rumaysanahay.
Sacabkana nasiyeeda.
Thank you.
Okay, su-aasha xigta anaa ku weydiinaya, Dayax.
Okay.
Maalmahan dambe waxaad aada uga soo muuqatay baraha bulshada adiga oo caawinaya dadka danyarta.
Hay.
Maxaa kugu dhaliyey in aad samayso ficilkaas?
Wallaahi horta waa sax, ficilkaasi horta waa ficil naxariis ah oo Ma aaminsani dadka oo dhan inay samayn karaan arrintaas. Sababtaan u leeyahana waxaa waaye qofbu qofku ka qalbi dabacsan yahay uu taas samayn karaa. Waxaana igu dhaliyey maadaama aan fanaan ahaa oon fanaan ahay oo bulshadii aan ku dhex jiro oo maanta codkayga adiga maanta aniga codkayga markaan kuu soo diro oon ku dhaho muno arrintaasi arrintaasaa jirto, waa inaa wax ka hadlaysaa walaashay, markaan kusoo dhaho waa laga yaabaa inaa codkayga inta aaminto ood codkayga aa dartiisa wax ku qabato. Laakiin markii qof aanad garanayn iyo qof aan aqoonin markuu ku yidhaahdo muna waa inaad sidaas samaysaa, waxaa u baahan tahay inaad wax badan ka tashato ama wax badan aa maskaxdaada kasii fikirsiiso si aa go'aanka aa gaarayso usoo noqon go'aan qaldan. Marka in maanta haddii bulshadii aan inta dhex galo oon yidhaahdo qofkaana dhiban ee bulshooy caawiya, markaan dhaho anigoo og inay dadkii oo dhan i aaminayaan oo qofkaasina madaxayga iyo maxaa la ii sheega codkayga uu ku heli karo wixii markaas isaga baahida u ahayd oo u xalsa madaxaygaba hadday wax ugu xalsami kareen, inaan yacni for example inaan codkayga ku caawiyo oo dadkayga caawiyo. Taas waa naxariisteyda. Dhanka kale, aniga inta badan ma jecli inaan waxyaabaha qaar ku dhiirado, maxaa yeele annaga Soomaali oo waxaan ka dhalanay oo mostly dhegdheg badan oo dadka iskaga yeela qofka qalad uusan lahayn, qofaa u naxariisanaya. Waxaa la yidhi facalu khayra samey sharkuuma timaado. Markaasoo kale marka qofaa iska caawinaysaa, hadhow qofkii adigii caawinaysaa dhibaato kala kulmaysaa. Marka inaan si geesinimo leh dadkayga u caawina waxaa ka dambeysay xaaskayga oo igula talisay oo itiri haddii aad caawiso maanta qofka kuu baahan, berito waxaa helaysaa qof ku caawiyo. Xiriirkii ugu wanaagsanaa iyo kii ugu dambeeyey weliba qoladii naafada oo badana caawinaya markii ugu dambeysay iyo caruurtii gaaraysay 80-ka caruurta ahayd oon ciitiinayay sanadkii ugu dambeeyey ciidda ahayd, xiriirkeeda marka hore waxaa helay xaaskayga, iyadaa heshay, kadib ay anigu soo xirtay. Mooy marka hore aniga si direct uma helin, marka hore ayadaa heshay xiriirkaas. Waxay tiri qof dad saasaa jiraan, waa inaan caawisaa. Marka that's why ay ku dhacday inaan ay ii suura gashay inaan dadka caawiyo.
Maasha Allah. Dayax, su-aashii xigtay ayaan soo qaadanaynaa. Sidoo kale wiil dhalinyara waaye, maanta wiilashaa kugu badan, ma aqaana gabdhihii waxay kuu diideen.
Very good. Gabdhaha gabaraan dhalano saas waa masiirsan yihiin.
Ka xishoon.
Waa dhowahay Astaan TV, magacayga waa Cabdulaahi Cali. Dayax Dalnuurshe heesihiisa heesta waxaan ugu jeclahay Magan. Waxaan weydii lahaa Dayax Dalnuurshe, fanaan caana noqotay oo famous ah dunida, fanaaniinta famouska wadamadooda waxbay kusoo kordhiyaan, ma fahanti? Waxaan weydii lahaa Dayax Dalnuurshe, maxaa wadankaada kusoo kordhisay, maxaana jeceshahay haddii aadan waxba kusoo kordhin inaa mustaqbalka aa kusoo kordhiso? Su-aashaasaan weydii lahaa. Haa, sababtaa waddan walbaba dadkiisaa dhiso. Waa fanaan caana, waxaa loo baahan yahay inuu waddanka qayb ka qaato, dhalinyarada oo wacyigelin uu sameeyo. The next time waa inuu sameeyaa dadka masaakiinta ah wax u qabtaa oo wax siiyo. Haa.
Horta walaalkii waa mahadsan yahay 100%. Halkaana waxaan uga salaamaya si aad u qiimo badan oona u sharfan, waana mahadsan yahay su-aashuu isoo weydiiye oo ku mahadsan yahay. Marka ugu horeyso wuxuu yidhi fanaaniinta adduunka waxay wax u qabtaan dadkooda. Horta annaga inta kalaamkeena ah, aniga iyo fanaaniinta kale ee saaxiibaday ah ee waddankii la joogtaba waa isku dayaynaa. Aniga ahaan waa isku dayay, waana sii wadi doonaa insha Allah inaan dadkayga wax u qabto intii markaas aan awoodo. Intii markaas kasii dheeraada, fanaaniinta adduunka waxay ku tiirsan yihiin dowladahooda ama dadkooda leaderska ah oo yacni uga dhiga hoggaan mid walbaba ama fanaan walbaba ama siiya awood gaara oo ay waddankooda iyo dadkooda oo dheeraada. Markii laga hadla awood, yacni awoodda tii Allah wadanaa oo maanta magacna waan leenahay, laakiin awoodo dheeraada oo waxaa jira qofka markuu caan yahay uu u baahan yahay si uu dadkiisa wax ugu qabto. Marka innaga taas markay dowladdeena kasoo idlaataan, hadduu Ilaah yidhahdo, wixii markaas dheeraada samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan kale, aniga markii wuxuu yidhi haddii aan wax kusoo kordhin, wax kusoo kordhinta marka shaksiyan marka laga hadlaayo, waxaan isku dayi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka ahaado waxyaabo badan oo dadkeennana markaasi wanaag badan u furi doona ama waddooyin badan, especially dhalinyarada, maadaama aniga aan dhalinyaro ahay, waddooyin badan oo wanaagsan dhalinyarada u furi doono oo Yacni anigana ii noqon doono magac wanaagsan inaan sameeyo, maadaama aanan carab dhawi karin, laakiin waa wadi doonaa insha Allah, dadaalka ma joojin doono. Waana ku mahadsan yahay su-aasha qiimaha badneed.
Su-aal kale anaa ku weydiinaya su-aashan. Waxaa jiray howlo ganacsi aada wadeen adig iyo Farxiyo. Ani magac mala bixi karaa? Farxiyo Dhool.
Dhool.
Okay, awadeen.
Thank you.
Marka maxaad kusoo kordhin doontiin bulshada oo maxay yihiin arrimahaas ganacsiga?
Wallaahi waa sax, waa arrimo ganacsi oo aan ku taageerayo inay xaaskayga kolley waa horta waa wax haweenay u badan yihiin, wax aniga iyo anfacayo ma wax adiga ku anfacayo waaye. Oo waxay furi doontaa insha Allah goob ganacsi oo dhismaheeda socdo, si aad u qurux badan oo loo casriyeeyey oo loo casriyeyn doona insha Allah, oo shaqadooda socoto dhowaana hadduu ilaa yidhahdo dhammaadka bishan ama 1da Octoobar ama 5 October insha Allah ku dadaali doona inaan furno. Waa markaa waa carwo dukaan, I think laga wadaa. Waa dukaan aan isku dayayno inay ku samayso dharka markaasi ay dhalinyarada gabdhaha ah ee walaalaheeda, maadaama iyadu ay tahay gabar markaasi caana, ayna ka mid tahay gabdhaha libisto, oo maadaama ay tahay qof haysto dad badan oo raacsan, waxay aragto codsiyo badan oo uga imaaday. Ayada waxay leedahay saaxiibo badan oo dharka markay sida caadiga ay u dalbato ama ay u xiratay ku libisato, ama Afrikadan ama Aasiya, Yurub, meesha doonta ha ka dalbatee, waxaa ku badsay codsiyada dharka iyadu xirata dad ka dalbado. Markaas waxay dhahday haddiiba ay yani codsiyadii saa usoo bateen, waan awoodaa inaan sameeyo meel rug aniga ah laygugu imaado, si ay qof walba oo aniga aan duuqiisa ahay wixii markaasi uu igu arko ay ugu fududaato inuu helo. Tan kale, maadaama ay tahay gabar marwe ah oo fanaan Soomaalida oo waddankii degan yahay uu qabo, ay taasi yacni waxay ku wanaagsan tahay inay noqoto role model oo dadka oo dhan meel ay uga tashtaan. Marka business woman inay noqoto anigana waa kula taliyey oo iyadana way ku faraxsaneed. Marka waa kusoo dhaweynayaa businesska adduunka inay qayb uga soo biirta xaaskayga, waana ku taageeri doonaa.
Annagana sidoo kale waa taageersanahay Farxiyo. Waan sugaynaa insha Allah, maadaama gabdhaha ka mid Sugaynaa insha Allah.
Waa inaa furtaa insha Allah. Qasab qasab.
Dayaxow, hees waxaa jirta ay kaasoo dalbanayaan taageerayaashaada.
Si fiican.
Heestani waa hees mar hore aad qaaday.
Waa sax.
Heesta Cabasho. Marka haddaad Xoogaa yar nooga taataaban karto xataa qisaday ku timiday iyo.
Cabasho. Wallaahi aniga horta waxaa ii dhiibay abwaan Foodey la dhaho oo ka mid a fanaaniinta qaranka ee Heegan ee ciidanka booliiska ayaa ii dhiibay, laakiin qisada anigaa ka codsaday. Markaas adiga waxaan heeska soo qaaday markaan xaaskayga isguursanay, laakiin dalabka heesta waxaan dhiibtay sanad ka hor intaan isguursan. Marka sida caadiga aniga waxa qisada markii laga hadlo waa qiso murugo iyo dhibaato badan, laakiin anigana waxba igama haleysneen oo sida caadiyan oo dhib i haysta ma ahayn. Aniga qofkii ugu horreeya on jeclaada waa xaaskayga, ayadana waa guursaday. Inkastoo jeceelka laakiin iyada iga soo hormartay oo iyada marka hore ay jeclaatay. Marka weligeedna waa i jeclaa. For example, waxaan ku fahansinaya waxay tahay marka hore qofka ugu horreysay oo jeclaata iyaday ahayd. Marka mar walbaba qofka markii adiga lagu jecel yahay, markaa wax jeceshahay ayaa laga yaabaa inay yani oo adiga jecelkaa ku hormarto markaa dhib dareento. Laakiin waxaan ahaa qof mar walba la ilaalin jiray oo waxba igama haleysnayn, laakiin mar walba waxaan isku dayi jiray inaan cabiro. Waxaan heli jiray saaxiibo badan oo murugada noocaas oo kale ay haysato. Marka wacyiga noocaana ee socdo haddii aad ka hadasho, waxaan qiyaasahay inuu dad badan ay qancin doonto. Laxanka waxaa ii saaray fanaan weyn oo run ahaantii qiimo weyn iyo saaxiibtinimo weyn aniga igala dhexayso oo la yidhaahdo Maxamed Saciid BK, halkaana aad aan ugu salaamayo. Muusiga waxaa tuma Subxaayo oo isagana aan ugu mahad celinayo.
Codkuna waa isaga.
Ahi. May, waa aniga codka Subxaayo.
Waa isaga.
Thank you.
Heestaasi Cabasho Aan wada dhegeyso, may, aan wada daawano.
aan wada dhegeysano. Okay. Iga arst.
Ceshiyo caawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qoran. Adduunyadu waa ceshiyo caawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qoran. Waxaan cabbiraa rajada, rajada cadceeddu markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaan, alla hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada. Waxaan cabbiraa rajada, rajada cadceeddu markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaan, alla hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada. Calooshu waxbay i tubtaa, naftuna ceelbay dhexdii canaanta ka soo dirta. Cirkaan sare eegaya. Calooshu waxbay i tubtaa, naftuna ceelbay dhexdii canaanta ka soo dirta. Cirkaan sare eegaya. Cidlaan wehel moodaya, caanaan biyo moodaya, cishaan duhur moodaya, caddaan gudcur moodaya. Cidlaan wehel moodaya, caanaan biyo moodaya, cishaan duhur moodaya, caddaan gudcur moodaya. Cabashadu keed miyaa, miyaa ceeryaamadu roob miyaa, colaadu heshiis miyaa, alla miyaa, caqligu waa isdiidan yahay. Cabashadu keed miyaa, miyaa ceeryaamadu roob miyaa, colaadu heshiis miyaa, alla miyaa, caqligu waa isdiidan yahay. Calooshu waxbay i tubtaa, naftuna ceelbay dhexdii canaanta ka soo dirta. Cirkaan sare eegaya. Calooshu waxbay i tubtaa, naftuna ceelbay dhexdii canaanta ka soo dirta. Cirkaan sare eegaya.
Waa hagaag, xaggaasanu kaga soo laabanaynaa heestaasi Cabasho oo ah hees iyo aad iyo aad iyo aad runtii u macaan. Ani ahaanteydana aan aad u jecla.
Thank you.
Malaha waa kula qaadayo hees.
Waa dareemaya si fiican.
Okay, su-aasha xigta waa gabar.
Okay.
Uma malaynaya inay su-aal tahay, laakiin fiiri.
Maxay? Okay.
Cabasho, yeah, heesta Cabasho khatar waaye. Su-aal ma jirto bo, laakiin waa jeclahay the way oo negativity-ga uga hortago. It's like he doesn't care, so yeah, keep going.
Thank you. Maasha Allah, gabadhan waa waxaan u malaynayaa gabdhaha oo ma ahan waddanka ku koray. Waa walaashay, waa u mahad celinaya, waana ku mahadsan tahay saa ii taageerayso. Waxaa laga yaabaa dad aanan inay jiraan dad luqadda aanan fahmaynin. Wuxuu yidhi sida aan wada sida uga hortago uusan u keergaraynin ama uu waxba igama gelin uu u dhaho negativeka waxaa dadka kasoo horjeeda oo kale siduusan u keergaraynin aan ku taageerahay dhahday. Marka hore u soco, way mahadsan tahay, Ilaahay ha sharfo, hore u soco.
Haddaba su-aasha xigta anaa leh.
Aha.
Dayaxow, waxaa tahay, anigu ma sheegaya, laakiin dadka dhan way wada ogyihiin, qof aad u qadariya arrimaha jacaylka.
Si fiican. Si fiican.
Qoyskiisana aad u jecel oo qadariya.
Waa sax.
Okay, dhalinyarta Soomaaliyeed ayaga oo jecel xaasiskooda oo qoyskooda jecel, haddana baraha bulshada iyo banaanada markay usoo baxaan waxaa u malaysaa laba qof oo isdagaalay.
Waa sax. Waa sax.
Maba u malaynaysa labadan qof kuwii guriga ku heshiiska ahaa inay yihiin.
Si fiican.
Marka dhalinyaradaas maxaad leedahay? Maaqan waxay ka tahay inay ka faanayaan mise xishooday ka tahay?
Waa sax. Horta Ilaahay dadka dabeecadahooda uu kala duway. Ragga Ilaahay dabeecadahooda uu kala duway, sidoo kalena sidaasoo kale dumarka Ilaahay dabeecadahooda uu kala duway. Waxaa jira gabar guriga ku faraxsan, guriga habi ku ah, guriga ninkeeda ku jecel, baariyad ah, laakiin banaanka markii loo soo baxo aanan keergaraynaynin oonan jeclayn oo aanan dabeecaddeeda ahayn inay publica ay kusoo bandhigto dareenkeeda. Sidoo kale wiil waxaa jira guriga ku ah perfect, nin aad u wanaagsan, xaaskiisa qadariye, jecel, ilaalinayo, laakiin banaanka markii loo soo baxo dadka kale. Marka gabadha waxaa roon markay qisa ahaan laga fiiriyo inay gabadha noocaas noqoto, inay wiilka noocaas noqdo. Waxaa at least roon gabadha inay noqoto, maxaa yeele gabadha si kastaba waxaa lagu salayn karaa howsheeda waa xishood, laakiin wiilka markuu banaanka usoo baxo haddana inta badan ay yihiin yacni dadka yacni aanan caan ma caan inuu qofka ahaado muhiim aha shakhsiyadda. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi cadow badan ay leedahay, iyadoo dadka qof walbaba, qof kasta oo nool, Ilaahay cadow waa u yeelay oo cadow waa leedahay. Marka dad ay iyada u aragto inay cadow yihiin baa laga yaabaa inuu u jabiyo markuu isagoo public gabadhiisa uu ku xishmeyn waayo. At least marka laga fiiriyo labada dhinac, marka waxaa roon inay gabadha ismacnayso wiilka at least uu ku dhadhabo.
Oo isaga caadi iska dhigo.
Taa kadib sida caadiyanka ahna way jiraan dad aanan noloshooda ka wada hadlin waxay yihiin. Maxaa yeele waxaan ka wadaa way isla nool yihiin, way isla cunaan, way isla cabaan, ilmay wada korsadaan, waa soo shaqeeya, wuu yimaada, wuu baxaa, laakiin gabadha iyo wiilka ay isku yihiin keliya nin iyo naag isqabo oo aanan ka dhexin, laakiin hadal kale way keeni kartaa taas. Maxaa yeele nolosha waxaa ani ahaan kula talin lahaa, haddii ay jirtaba, haddii aanay jirin ma jirto, maxaa yeele dabeecadaha dadka lama wada image garayn karo oo way kala duwan yihiin. Laakiin ani ahaan waxaan kula talin lahaa gabar kasta oo walaashay ah iyo wiil kasta oo walaalkay ah noloshooda sida ra'iisul wasaare iyo madaxweyne shir galaya oo kale intay iska soo horjeestaan noloshooda ha ka wada hadlaano: see u noolnahay, see dhaqankeenu yahay, see dabeecaddeenu tahay, sidee noqon karnaa, maxaa anagu markaa bannaanka u baxnahay dabeecaddeenu sidee tahay, guriga markaan joogno dabeecaddeenu sidee tahay, see farxad isku siinaa, seena isku. Laakiin labada qof oo isjecel leh sidaas samayn karto. At least dadka aanan iskala jeclayn, laba qof oo waxaa jirto aanan iskala jeclayn, laba qof waxaa jirto mid waxba wax jecel yahay oo midka kale aanan keer u haynin, dadkaasoo kale way dhibtoodaan. Labada kaar la iska keena maba kala warhayo, kuwaas waa iska socdaan. Marka labada isjecel ee haddana isku dhiban, ani ahaan marka taladeeda laga fiiriyo Dayax ahaan waxaan dhihi lahaa bal intay iska hor imaadaan noloshiina iswareysta, maxa waxaa idinka qaldan. Marka labada qof marka iswareystaan.
Laba qof oo caadi xitaa iska hor imaadeen ba hadday iswaraysato, xalka markaas jira gaari karo iyo waxa qaldan maba kusii jirto markay familiyin. Maxaa yeele dadkan waa dad guriga ku wada nool oo nolol ka dhexayso. Marka qof kasta oo dhibka noocaas haysto, waxaan ani ahaan kula talin lahaa inay inta isku yimaadaan maalin ama habeen aanan jirin cunug hadli karin, aanan qof kale sheekeyn karin oo qolka qof kale aan soo garaaci karin, laakiin wadahadalka halkaasi ka jira shir albaabaa u xiran yahay uu ahaado, oo laakiin laga wada hadlo nolosha sidee annaga ugu horumar, maxaan samayn karnaa, dhaqankeena siduu yahay, see markii maxaa la isha banaanka jooga aan nahay, see guriga markaan jooga nahay, see markaan soconana. Sideeda banaan nolosha tilaab tilaab waa inay iskula socdaan dadka, waa inay iska warhaayaan, markaasi nolosha horumar badanaa laga gaari karaa.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan rajeynayaa in dhalinyarta marwooyinka iyo mudanayaasha uu jiro ay ka faa'iidaysteen jawaabtaada. Dayaxoo, su-aal kale ayaa bartan noo taala, inkastoo barnaamijkeena guntiga gabagabadu sii socdaan.
Thank you.
Heesta ugu jeclaa waxaa waaye heesta ugu horeysa oo kusoo canbaxay, heesta la yihahdo Magan. Hal su-aal inaan weydiiya ay jirto aan jeclaan lahaa waxay tahay mustaqbal, like pastigiisa, mustaqbalka, wixii lasoo dhaafo horeeto, haddii jirto wax uu jeclaan lahaa inuu dib ugu noqdo ay jiraan, macnaha uu jeclaan lahaa dib ugu noqdo, maxay tahay camal? Su-aal kale inaan weydiiya jir lahayd, hal hees oo ma jirtaa uu isdhao camal, ah, heestaas ma jeclan inaan qaado, oo heesihiisa ka mid uusan dhahay markuu arkaa heesta kaleeto ama uu maqlo kaleeto u dhaho, ma jirtaa uusan jeclaan, macnaha hees noocaas oo kaleeto heesaha uu qaaday uusan jeclaan, ma jirtaa? Laba su-aal.
Run ahaantii waa salaamaya walaalkey. Wuxuu weydiiyey laba su-aalood oo jawaabtooda afka iga saaran tahay oon jeclaayba in la weydiiyo. Wuu ku mahadsan yahay. Waxaan ka xumaa heesta Magan in lasoo dhaafay oo aan qaaday, wuu dhegaystay sidaan jeclahay. Su-aasha koowaad waxaan jeclahay inay ahayd mustaqbalka wixii lasoo dhaafay haddii la dhaho maxaa
dib u hagaajin lahayd camal?
May, dib ugu noqo, maxaa jeclaan lahayd in dib ugu noqoto? Aniga waxaan jeclaan lahaa in dib ugu noqdo Ceel Macaan oo meelaan ka imaaday in dekeda loo raro Soomaaliya oo halkaas la dego. Maxaa yeelay halkaasi waa ku dhashay, ilaa qaangaar ma ahan, laakiin ka hor aan kasoo tegey, laakiin waa meesha xuduunteeda ku duugantaha oon jeclahay. Waxaa la yidhaha Ceel Macaan, marka loo socdo War Sheekh agteeda waay, dadka qaar in laga yaabo inaysan aqoonin. Marka meeshaas waa meeshaan ku dhashay, waqti badan kusoo qaatay nolosheeda anigoo yar weliba. Marka kama dhergin. Haddii la dhaho maxaa dib u jeclaan lahayd loogu noqdo, waxaan jeclaan lahaa in dekeda Ceelmacaan dib loo furo, meesna magaalo laga dhigo oo la dego, saan u dego. Su-aasha labaad wuxuu yidhi haddii ay jirto hees uu qaaday laakiin uu yidhaahdo maxaa heestaas u qaaday ee uu ka shalaayo. Waxaa jirta hal hees, waxaa la yidhahdaa Dalloon. Waxaan qaaday 2015, waxaan joogay Jabuuti xilligaas oo aan u aaday festival oo Africa fanaaniintooda dhan la isugu yeerayo oo dalka Jabuuti lagu casuumo. Aniga aan markaas u baxay xilligaas ma dhoweyn. Hees waxaa jirta Dalluun la yidhaahdo oo la ii dhiibay oo la igu yidhi qaad, oon qaaday. Heeskiine marka aan halkaa ku qaaday, halkana imaaday, waxaa xasuustaa waxay ku soo baxday telefishinka qaranka markaas ku qaaday. Markii heeska aan maqlayba waxaan arkay gabar fanaanad ah oo Mako la yidhaahdo, hadday maqlaysane ha Maka reer Jabuuti, hadday maqlaysana waa ka raaligelinaya, laakiin aniga ma jecleen xilligaas heestaas. Heesta waa jeclaaday, waana ilaa hadda waa jeclahay, laakiin aniga ahaan waana caadi heesihii hore ee dadkii hore waa marmarka qaar waa qaadaa, laakiin heestaasi inaan qaado waa ila xumaatay, dib ay igala xumaatay oo waxay noqotay hees aan ka xumaaday inaan heestaas qaado anigoo ogeyn in waa la ii dhiibay, abwaana markaas ii dhiibay. Laakiin markaan arkay inay gabadhii heestii lahayd waa ka xumaado, waxaan is dhahay no, maxaa u ogaan weyse? Laakiin qalad ku dhacay ahayd. Labada su-aalood jawaabtooda waa taas.
Okay, fanaanadeena Makana aad baan u salaameynaa hadday barnaamijkeena fiirsato. Waayahay, Dayax, heesta Walaal ayaan haddana jeclaan lahayn inaad codkaaga macaan nagu soo gaarsiiso.
Heesta Walaal waxay soo baxday mar dhow. Waxaa Iska lahaa oo loo qaaday abwaan dhalinyaro ah oo ixtiraam naga dhexeeya, walaalkiisa loo qaaday, Cumar Dabjeceel walaalkiis ayaa arooskiisii loo qaaday. Marka aniga mar walba fanaan ah masiij gudbiya ahaa, laakiin heeskaas waxaa iska lahaa Cumar Dabjeceel, wuxuuna ugu talagalay walaalkiis Suldaan, oon leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo adii xaaskaaga kuwii nolosha isku waara, ubad kheyr qabana kala hela, iskuna fahma nolosha. Nolosha iyadaaba waqti iska iyadaa buug ah oo u baahan wax badan la aqriyo. Marka kuwii nolosha si fudud isugu fahma Allah idinka dhigo. Marka heesta sababtaasi ku timid, insha Allah waanan qaadi doono.
Waa hagaag daawadayaal, heesta.
Waxaa ilooway muusiga, iga raali ahaa. Waxaa tumay Xamaada Alcasal oo runtii ah wiil dhalinyaro ah oo taalanti wanaagsan, muusig macaan leh, anigana xushmad weyn naga dhexeyso. Marka
Daawasho wacan.
Wehelka noloshaydiyo walaalkay la dhasho, waxyaha jiirkayga iyo wadnaha bidixin jeclo. Wehelka noloshaydiyo walaalkay la dhasho, waxyaha jiirkayga iyo wadnaha bidixin jeclo. Ugaasaydo walaal wanagaagan dhammaan wedhiyo erey koobi karaa, waxaad noo tahay ma jiro, aad baad nagu weyn tahe, walaal hambalyadan gudo. Ugaasaydo walaal wanagaagan dhammaan wedhiyo erey koobi karaa, waxaad noo tahay ma jiro, aad baad nagu weyn tahe, walaal hambalyadan gudoon. Wacadka guulaystayo axdiga labadiini waday, haddaad isku waafaqdeen inaad wada hoy gashaan, caruur hela aadu wacan weynuhu gurigiina daawaxyeelana idinka dhowr. Caruur hela aadu wacan weynuhu gurigiina daawaxyeelana idinka dhowr. Wacadka guulaysta iyo axdiga labadiini waday, haddaad isku waafaqdeen inaad wada hoy gashaan, caruur hela aadu wacan weynuhu gurigiina daawaxyeelana idinka dhowr. Caruur hela aadu wacan weynuhu gurigiina waxyeelana idinka dhowr. Suldaan wacnantaada iyo walaalkaysa ma wado, haddana wax awoodi karo wadkan kaa celin lahaa. Suldaan wacnantaada iyo walaalkaysa ma wado, haddana wax awoodi karo wadkan kaa celin lahaa. Waddada guusheen marno haddaanadna waaninayn, miyaan waxsan gaarilayn, nacabka iska waabilayn, wadaadka naftaa tahe, walaal hambalyadan guddoon. Waddada guusheen marno haddaanadna waaninayn, miyaan waxsan gaarilayn, nacabka iska waabilayn, wadaadka naftaa tahe, walaal hambalyadan Iyo axdiga labadiini waday haddaad isku waafaqdeen inaad wada hoy gashaan, caruur hela aadu wacan weynuhu gurigiina daawaxyeelana idinka dhowr. Caruur hela aadu wacan weynuhu gurigiina waxyeelana idinka dhowr. Oo cadka guulaysta iyo axdiga labadiini waday haddaad isku waafaqdeen inaad wada hoy gashaan, caruur hela aadu wacan weynuhu gurigiina daawaxyeelana idinka dhow. Caruur hela aadu wacan weynuhu gurigiina waxyeelana idinka dhowr.
Waa hagaagka, xaggaasaanu kaga soo laabanaynaa heestaasi aadka u macaan ee Walaal.
Si fiican.
Dabcan Dayaxow, barnaamijkan wuxuu inoo marayaa guntii iyo gabagabadii, balse labada su-aaleeda ugu dambeeya anaa iskale.
Si fiican, waa dhammaadeen oo maleynayaa.
Okay, heesahaaga horta ma kuu tirsan yihiin?
Wallaahi tirsanaasho haddii la dhaho, no, ima tirsano, mana aaminsanin fanaan og heesihiisa tirada ay yihiin inay jiraan.
Okay, marka laga tago heesaha Soomaaliga ah, heesahee ayaad xiiseysaa?
Heesaha Englishka.
Okay, fanaankee?
Michael Jackson.
Okay.
Aan heesihiisa dhegeysta, maxaa heesihiisa heesa dareen leh waa.
Okay, su-aasha xigta waxaa waaye, waxaad ku jirtay amaad ka mid ahayd dhalinyartii ugu horeysay ee tiyaatarka qaranka ka heesta.
Si fiican.
Shucuur mise dareen noocee ah ayaa kugu dhashay markii aad tiyaatarka aad noqotay, yani aad ka mid ahayd dhalinyarta ugu horeysay aad ka heesta tiyaatarka, dareen noocee aad qaaday?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Tiyaatarka qaranka horta waa tiyaatar aan inagu leenahay.
Su-aasha aan sii wado, muxuu kaaga dhigan yahay horta tiyaatarka?
Tiyaatarka wuxuu iga dhigan yahay astaan qaran iyo astaan qaranka fanaaniinta Soomaaliyeed inuu yahay. Aniga ahaana inaan ka heeso, run ahaantii waxaan kaga nasiib badanahay fanaaniinta qurbaha jooga oo dhan iyo fanaaniinta aanan hadda xilligan la joogo sida anigoo kale intay baxa aanan kasoo heesi karin. Teeda kale, annagii tiyaatarka marka fanaaniinta laga hadlaayo, especially fanaaniinta waddanka qaranka, yacni dowladda iyo maxaa la ii sheeg qarankooda jecel ee u dagaalamay, waxay u sameynaysaa macno ka duwan macnaha ay fanaaniinta kale u sameynayso. Waxaa laga yaabaa fanaaniinta kale inay hool iska caadi u heestaan, laakiin innaga maadaama halkani ay ka heesi jireen fanaaniintii waaweyneed ee Waaberi, Xasan Samatar, Tubeyc Allah u naxariistay, Khadra Daahir Allah dhowre, dhammaan intii dhimatay, intii nool, fanaaniintii waaweyneed waxaana wada haynaa ixtiraam. Marka innaga waddadii ay ku heesi jireen iyo meeshii ay hoygooda ahaan jiray, maanta inaan jaanis u helno inaan tagno oon ka heesno waa sharaf aan kaga duwannahay fanaaniinta kale. Aniga saasaan aaminsanahay.
Okay, dabcan maadaama aad ka tirsan tahay fanaaniinta dhalinyarta, waxaan ku weydiinayaa fankaaga marka aad ku heesayso live ahaan oo musiga ku dhammaystiran yahay iyo markan kale muxuu ku kala duwan yahay, misena keed xiiseysaa inaad ku heesto?
Wallaahi aniga ahaan wuxuu horta ku kala duwan yahay kala duwanaanshaha marka laga haro, marka aad live ku heesayso waxay ka duwan tahay marka yani waxay ka turjumaysaa inay weli nooshahay qarinimadii, inay fanaaniintii hore yani oo raadkoodii lumin. Maxaa yeele fanaaniintii hore waxay ku heesi jireen ayaa ahaa live music oo wax walba musiga dhan walbaba ka dhisan yahay. Marka laga soo harana burburkii kadib, waa markii ugu horreysay oo hadda live magaalada laga bilaabo. Aniga ahaan duuqayga marka laga hadla heesaha playback ah oo duuban marka aan qaadayo iyo marka aan heesaha live-ka ah qaadayo, waxaan jeclahay inaan heesaha live-ka qaado, waana duuqayga. Marka fan ahaan laga hadlayo, duuqayga gaarka waa taas, sida adigoo kale.
Dayax, dabcan barnaamijka waa guntiga gebgeed. Ma waxaad jeceshahay heesta inaan ugu dambeynta ka dhigno, barnaamijka isla soo wada xirno, miseba inaan heesta ku hormarno kadib barnaamijka hoose aa hor xirano?
Adiga dooqaaga ii sheeg.
Aniga saa rabta caadi waaye.
Saa anigu qanacsanaa. Okay, su-aal maku weydiin karaa?
Intaanan laftirkaaga laftirka programka soo dhammaanin, adiga waxaa tahay fanaanad heesta marka laga soo haro werinimada, waxaanad garan kartaa fanka meeshu ka bilowda ilaa meesha uu ku dhammaado. Sidoo kale werinimadana waa shaqadaadii oo ku dhex jirtaa, meesha ka bilowda ilaa meesha ku dhammaato waad kala garan kartaa. Dooqaaga gaarka ah marka laga hadla, marka aad heesayso iyo marka aad fanaan wareysanayso saaxiibkaa ah, maxay kugu kala duwan tahay? Ma werinimada jeceshahay mase inaa heesto? Dooqaaga marka gaarka adiga ahaa marka laga hadlo, maadaama ay labadaba hob ku yihiin oo wariyana aad tahay, fanaanadna aad tahay, ii sheeg dooqaaga gaarka ah, dadkuna ha ogaadaana.
Dadkuna ha ogaadaan, okay.
Hadda waa inaad kala doorataa, waa isla jeclahay, ma macquul ma ahan.
Horta weriyanimada waa waxa aan bartay, Buugii qalan aan u qaatay, waqti badan aan geliyey.
Si fiican.
Markaa inaan ku shaqaysto wax fiican waay.
Very good.
Laakiin fanka waa jeclahay.
Wow, waa shaqadaada iyo hoobkaaga marka. Waa waxaa jeceshahay iyo waxaa ku shaqaysato.
Nacam.
Waa very good, maasha Allah.
Hay, marka barnaamijka noo soo xir maadaama ay wareysid adi.
Waa inaan Waa sita, waxaan kusoo dhamaystiraynaa heestii U Xooray Sidaa U Xoortay. Heestan aan kusoo gabagabayn doono programka waxaa sameeyey abwaan iyo wariye qiimo badan oo anigana marna CD ah marna waalid aan u arko, Daahir Calisow, dad badanna ay yaqaanaan. Wuxuu ii sameeyey heestan 2016 xilligaa Nairobi joogay. Waxaa ereydii laxanka isagaa sameeyey, musiga waxaa tumay Xasan Cujeeri Cajabi, codkuna waa aniga.
Barnaamijka maanta guntiga gabagabaduu taagan yahay, heestaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Marka daawadayaasha maxaa horta kaga tegeysaa intaan heesha lagu gudbo?
Daawadayaasha waxaan leeyahay, daawadayaasha waxaan ka bilaabaa dadka nala bilaaba programka ee nala dhamaystiray ee qiimaha badan, gabdhaha walaalahee ah ee saxaafadda u badan, weriyaasha ah oo halkan ku sugan. Mid midaan u salaamaya, waana ku mahadsan yihiin waqtigoodii ay ku bixiyeen programka aan aniga sida khaaska ah la igugu wareysanayo. Waana jeclaha gabar kasta oo walaashay oo weriyaha inaan sidoo kale sidaan oo kale iska soo hor istaagno oo iswareysano. Sidoo kale wiilasha iyaguna weriyaasha ah waa salaamaya. Dhalinyarada kale ee halkan isugu timid ee qiimaha badan waa salaamaya iyaguna, waxaana leeyahay ku mahadsan tihiin waqtigiina qiimaha badan. Waxaan kaloo salaamaya, rabaana inaan u mahad celiyo Astaan TV iyo maamulkeeda oo dhan isku duuban, kameramaanadeeda, shaqaalaheeda. Waana uga mahad celinaya sida sharfan ee iisoo casuumeen programkana ay noogu suurageliyeen inuu sidaa noogu qabsoomo. Kolley fanaan ma jooga aan halkan ka salaama, laakiin waxaan salaamayaa saaxiibadeeda sida khaaska ay igula socdo, walaalkay Xuseen, walaalkay Deex photographer oo runtii ah garabkayga midig, xaaskayga oo ah ayada hadlaysa, aniga ma hadlaayo, maskaxda guriga ii joogto waa ayada, hada waxaan oo dhan ayadaa soo dejisay, marka ayadana si khaasa u salaamaya. Aniga waa hadlaa, dadkao dhan way arkaan, laakiin maskaxda guriga waxa dhan kasoo maamusho ee wax walba soo dejiso waa ayada. Marka qofka hadlaaya ee halkan taagan waa salaamaya iyadana sidoo kale. Waxaan dhammaan salaamayaa qof kasta oo muslin ah oo adduunka joogo, especially bulshadeennan Soomaaliyeed. Waa salaamayaa dhalinyaro, wiilal, gabdho, awowayaal, ayeeyayaal, waalida, caruurta, dhammaan waa wada salaamaya. Waxaan rabaa inaan salaanta ugu dambeeya siiyo gabadheyda aan adduunka ugu jeclahay, curadeyda Hodan Dayax Dalnuurshe, oo runtii ah gabar ayada oo 3 jira ka soo baxday xaqa uu ku leeyahay aabaheed. Waa mahadsantahay adigana sidoo kale, waa ku salaama walaashay Muna. Waa ku faraxsanahay inaan programkan sidaan isaga hor imaanay. Waa ku faraxsanahay markii ugu horreysay iswareysanay ay tahay, waanan jeclahay inay halkan ku ekaanay mar badan insha Allah ay noo sii socoto wareysiga noocan oo kale ah. Waana ku mahadsantahay casuumaadda adigana sida khaaska iigu soo dirto walaashay. Haddana heestan kusoo dhamaystiri doonaa.
Dayax Dalnuurshe dabcan waa fanaan aan runtii aniga ahaanteed aad iyo aad u taageero.
Waa mahadsantahay.
Dayax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee dacwadeena aad uga soo ajiibtay nawartana carabi markaa kugu dhaho. Runtii farxaday ii tahay inaan ku hor istaago oon ku wareysto aniga sidoo kale.
Sidoo kale walaashay, sharaf ay tahay.
Aad i wareysatid xataa waad i wareysatay.
Iskoorkaas anaa kaa jabiya umaleyna.
Okay, marka Dayax Dalnuurshe, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale martida sharafta leh ee goobtan ku sugan aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Sidoo kale daawadayaasha sharafta leh ee barnaamijka Musiga Madadaalo ku xiran aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idinkaga tegayaa heesta U xooray, haa.
U xooray sidaa u xoortay. Heeskani waxaa si qaasa u dalbaday oo caawa oo dhan ku dheganaa Master Otanga. Waxaan ka codsana markana si una dhegeysto una daawado si khaas ah, maadaama ay heestan dalabkiisa tahay.
Isagana aad baan u salaaminaa.
Sidoo kale.
Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmaynana, Nabadgelyo.
sidaa iyo nabadgelyo.
Jacaylkan xurmoy kumaalay kumaalay kumaalay, xambaaro xilkiisa qaaday. Jacaylkan xurmoy kumaalay kumaalay kumaalay, xambaaro xilkiisa qaaday. Xaq dhowray xumaanu diiday intaan xiji karo adkeeyey. Xaq dhowray xumaanu diiday intaan xiji karo adkeeyey. Oo intaan xiji karo adkeeyey. Xaq dhowray xumaanu diiday intaan xiji karo adkeeyey. Xaq dhowray xumaanu diiday intaan xiji karo adkeeyey. Oo intaan xiji karo adkeeyey. Xalxalshayo xanaana siiyey, xideeyayo xurguf baanu diiday. Xalxalshayo xanaana siiyey, xideeyayo xurguf baanu diiday. Cashaqa xididada u aasay u aasay, hayeeshe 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 keli ku xiiqay. Cashaqa xididada u aasay u aasay, hayeeshe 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 keli ku xiiqay. Xalxalshayo xanaana siiyey, xideeyayo xurguf baanu diiday. Xalxalshayo xanaana siiyey, xideeyayo xurguf baanu diiday. Cashaqa xididada u aasay u aasay, hayeeshe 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 keli ku xiiqay. Cashaqa xididada u aasay u aasay, hayeeshe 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 keli ku xiiqay. Markaad gabtay xiisihiisiya, xiskaagu wanaagu diideya. Markaad gabtay xiisihiisiya, xiskaagu wanaagu diideya. Xanuunkiisii ka reystay, ka saaray xusuustii laabta. Xanuunkiisii ka reystay, ka saaray xusuustii laabtay. U xooray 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 u xooray sidaad u xortay. Markaad gabtay xiisihiisiya, xiskaagu wanaagu diideya. Markaad gabtay xiisihiisiya, xiskaagu wanaagu diideya. Xanuunkiisii ka reystay, ka saaray xusuustii laabta. Xanuunkiisii ka reystay, ka saaray xusuustii laabta. U xooray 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 u xooray sidaad u xortay.
Xigaal ka yeeshay. Xushmeeyey, xalal ku sooray, ku sooray, ku sooray, xiriirshay, xigaal ka yeeshay. Intaan xabadkayga seexshay, jacaylkaan xiniif ka daashay. Intaan xabadkayga seexshay, jacaylkaan xiniif ka daashay, kuu xeeray, kuu xeeray, ku xeeray beerka. Intaan xabadkayga seexshay, jacaylkaan xiniif ka daashay. Intaan xabadkayga seexshay, jacaylkaan xiniif ka daashay, kuu xeeray, kuu xeeray, ku xeeray beerka. Xogtiisa nacabka soonshay, caashaqa naftou xaraashay. Xogtiisa nacabka soonshay, caashaqa naftou xaraashay. Caashaqa naftou xaraashay, xaraashay, hayeeshe, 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 xolaad ku ogtay. Caashaqa naftou xaraashay, xaraashay, hayeeshe, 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 xolaad ku ogtay. Xogtiisa nacabka soonshay, caashaqa naftou xaraashay. Xogtiisa nacabka soonshay, caashaqa naftou xaraashay. Caashaqa naftou xaraashay, xaraashay, hayeeshe, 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 xolaad ku ogtay. Caashaqa naftou xaraashay, xaraashay, hayeeshe, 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 xolaad ku ogtay. Markaad gabtay xiisihiisiya, xiskaagu wanaagu diidea. Markaad gabtay xiisihiisiya, xiskaagu wanaagu diidea. Xanuunkiisii ka reestay, ka saaray xusuustii laabta. Xanuunkiisii ka reestay, ka saaray xusuustii laabtay. U xooray, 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 u xooray sidaadu xortay. Markaad gabtay xiisihiisiya, xiskaagu wanaagu diidea. Markaad gabtay xiisihiisiya, xiskaagu wanaagu diidea. Xanuunkiisii ka reestay, ka saaray xusuustii laabta. Xanuunkiisii ka reestay, ka saaray xusuustii laabtay. U xooray, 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 u xooray sidaadu xortay.